أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما. أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلق. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم اجعلنا هادين مهديين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك حربا على أعدائك، نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك. Walaalayaal calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Maadaama aynu ku jirno bishii qiimaha badnayd ee barakaysnayd, waxaynu biidni illaahi tacaala aynu isu jeedin doonaa mawduuc aad iyo aad u muhiima oo qof kastoo muslim uu u baahan yahay. Ma aha Ramadaan oo keliya, noloshiisa oo dhan uu u baahan yahay inuu ku sifoobo. Mawduuca ciwaankiisu waxa weeyaan: ayna anta min akhlaaqi annabiyi sala allahu calayh wasalam. Qof walowba isqiyaas, rag iyo dumarba, xaggee baad ka taagan tahay akhlaaqdii nebiga sala allahu calayh wasalam, dhaqankiisii suubanaa intee baad ka haysaa? Ma ku wada sifaysan tahay, mise qaar ka midaad ku sifaysan tahay, mise waabad laadayba? Marka in qof kastaa isqiimeeyo oo uu naftiisa dib ugu noqdo ayuu insha Allah qorshaheenu yahay. Waxaynu biidni illaahi tacaala arki doonaa bal akhlaaqadda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dhaqanka wanaagsan ee uu nebigeenna siiyey sala allahu caleyh wasalam ee laynooga baahan yahay innagu inaynu kaga dayanno, maadaama aynu nahay atbaacdii iyo dadkii raacsanaa ee aaminsanaa ee rumaysnaa nebinimadiisa sala allahu calayh waaalih wasalam. Inta inaan taa gelinna, waxaynu ka bilaabi biidni illaahi tacaala akhlaaq maxaa la yidhaahdaa, se ahmiyaddeedu waa intee, shareecada islaamka halkay ka taagan tahay, ma qiimo xoogay ku leedahay, ma qiimo hoosay ku leedahay, halkee bay ka taagantihi? Culimmadu markay ka hadlayaan waxay idhahdaan alkhuluqu waxay ka soo jeedaa maadatu khalaqa, alkhaa'u wallaamu waalqaaf, waana asal saxiixa oo tilmaamaya ismun lisajiyati alinsaani wa tabiicatih. Waxa uu leeyahay waa dhaqanka qofka iyo dabiicadda uu ku nool yahay baa la idhaha akhlaaq. Waxay kalay kala farqiyaan alkhalqu waalkhuluq. Haddii kha'da la fadxeeyo waa muuqaalka ishu qabanayso qofka, muuqaalkiisa, dhumucdiisa, dherarkiisa, gaabnaantiisa, midabkiisa ayaa alkhalqu la ydhaha. Haddii kha'da la dameeyo khuluq la ydhaana waa dhaqankiisa qalbigu arkaya ee dadku la tacaamulayaan ayaa alkhuluq la ydhaha. Sheekh Ibnu Manduur la ydhaha isagu waxa uu leeyahay waa suuratu linsaani albaatina, qofka suuraddiisan muuqata mooyaane akhlaaq waxaa la ydhaahdaa suurad kale oo hoosaysa oo uu leeyahay, oo qofka la odhan karo hebel waa nin wanaagsan oo waa nin akhlaaq qurux badan, muuqaalkiisu siduu doonaba ha noqdee. In la odhan karo hebel muuqaalkiisu ma wanaagsana laakiin akhlaaqdiisu waa qurux badan tahay, iyana waa la odhan karaa. Bimacnaa marka waxay noo soo baxaysaa qofku wuxuu leeyahay laba midab, midab muuqda iyo muuqaal muuqda oo ah abuurkii Ilaahay u abuuray, iyo abuur hoose oo akhlaaqdiiyo dhaqankiiya. Taas waa tacriifkii luqawiga ahaa. Tacriifka sharcigaa waxay culimmadu ku tacriifiyaan altaxalli bilfadaa'il, Wax alla wixii wanaaga ee fadiilo ah ee qiimo badan inaad ku sifaysnaato. Wax alla wixii xun ee liitana altakhallii can alradaa'il, dhaqannada liitana inaad faraha ka qaato, taasaa akhlaaq la ydhahda. Wixii wanaagsan aad wanaag Ilaahay sharcigu u tilmaamo ee diintu ay wanaag u taqaano inaad la timaado, wixii xuma loo yaqaanana inta taagga aad ka fogaato. Culimo kale waxay leeyihiin waxaa la dhaha badlu nnada wa kafu aladaa wa ixtimaalu aladiya, inaad wixii dhaqaale ah ama wixii lagaaga baahdo dhaqaale iyo aqoon iyo tale iyo tusaalaba wixii lagaaga baahay inaad bixiso oonad ku bakhaylin. Adiyadda iyo dhibaatada kaa soo fulaysana ummadda ilaah aad ka ilaashato oo aad ku adiyadoonin, iyo wixii adiyada kugu dhaca inaad u dulqaadato. Saddexaasa akhlaaq la yidhahdaa bay leeyihin culimmadu. Ayan kaanad ha noqoto kay doonte ee waxay u badan tahay wax dadku ay jecel yihiin oo qofkii lagu arkana la jecel yahay, qofkii laga waayana la naco oo la fogeeyo oo aan la jeclaysanin ayaa akhlaaq la yidhaahdaa. Ee shareecadeena islaamkuna aad iyo aad bay ahmiyad u siisay, si weyn ayay u tilmaantay qiimaha ay leedahay. Ugu horrayna rasuulkeenna sala allahu calayh wasalam ayaaba lagu ammaanay, Ilaahay baa ku ammaanaya. Waxa uu Ilaahay leeyahay wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Wa innaka adigu nebi yahow la calaa khuluqin, khuluq iyo dabeecad baad ku dul sugan tahay, dabcigaasoo cadiimun aad u weyn. Aayadda waxaa laga faa'iidaysanayaa akhlaaqda nebigu inay ahayd haabit iyo dhaqankiisu inuu ahaa mid sugan oo aanu ahayn mid ayaamo yar iyo maalmo yar iyo xaaladuun uu ku sifaysnaaye, inuu noloshiisa oo dhan inuu ku dul sugan yahay. Lacalaa khuluq, waad ku dul sugan tahay akhlaaqdaasoo ah maxay? Cadiim, mid aad iyo aad u weyn. Caaisha la weydiiyey radia allahu tacaala canha ummi lmu'miniin, waxaa lagu yidhi rasuulka akhlaaqdiisi iyo dhaqankiisii iyo dabeecaddiisii bal nooga warran. Waxaa weydiinaya Masruuq ibn Alajdac, waxay ku tidhi awa taqra'a alqur'aan, qur'aanka ma akhridaa? Haa. Waxay ku tidhi kaana khuluquhu alqur'aan, rasuulka akhlaaqdiisu qur'aankuunbay ahayduun, qur'aan adduunka dul socdaa buu ahaa, qur'aanka akhri. Wixii qur'aanku ammaano waa laga helayey, wixii qur'aanku caayo waa uu ka fogaa, shaqo kuma lahayn, qur'aan socda ayuunbuu ahaa. Haddaad doonayso sawirkii rasuulka ee akhlaaq ahaaneed, qur'aanka dib ugu laabo. Ee dhinac kale rasuulku sala allahu caleyh wasalam xadiis saxiixa oo Bukhaari soo saarayo ayaa wuxuu ku soo ururiyey gebiga soo saaridii la soo saaray iyo soo diriddii la soo diray inay ahayduun inuu akhlaaqda dhammaystiro. Waxau ihi innamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq, waxa lay soo saaray uun inaan dhammaystira uun akhlaaqda teeda wanaagsan baan dhammaystiraya. Riwaayad kale waxaa lahay saalix alakhlaaq, akhlaaqda iyo dhaqanka teeda habboon ayaan dhammaystiraya. Waa adaatu xasrin, waxay ka dhigan tahay iyadoo uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam wax kalaba layma soo dirin, waxa lay soo dirayuun inaan dhammaystiro dhaqanka kiisa suuban uun. Macnaheedu markaa shareecada imaatinkeedu waa akhlaaqdii oo la dhammaystiray. Hadday tahay dhaqanka Ilaahay lagula dhaqmayo, hadday tahay dhaqanka aad naftaada kula dhaqmayso, hadday tahay dhaqankaad kula dhaqmayso dadka inta kale soo hadhay. Waxaa la ydhaha dhaqanku waa saddexdaasun. Qofku hadduu ibni aadamka si wacan ula dhaqmo, ase aanu Ilaahay si wanaagsan ula dhaqmin, oo Ilaahay shirki iyo canaadnimo iyo madaxadayg, ma akhlaaq wanaagsana. Qofaan Ilaahayba ku toosnayn dariiqiisa laga yaaba in lagu idhaahdo qofkaasi waa caynkaa, laakiin akhlaaqdiisaa wanaagsan. Marka akhlaaqda qofka wuxuu u haystaa dhaqanka dadka u dhexeeya ma aha. Naftiisa siduu ula dhaqmaya, naftiisa naar ma ka fogeeya, janno ma u horseeda, daacada Ilaahay ma ku dhaqmaa? Hadday taasi maya noqoto, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa ma wanaagsana. Hadduu naftiisa daryeelu wanaajiyo oo daacada uu ku ilaaliyana, akhlaaqdiisu waa suubantay. Waxaa loo noqonaya haddana maya ee dadka intiisii kale ma la dhaqmaya, Ilaahay sideebuu u adeecaa? Akhlaaqdu markaa waa taa ta rasuulku dhammaystiraya ee sharciguu soo degayna waa taa. Mar kale rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu inoo tilmaamayaa mu'miniinta yaa ugu iimaan badan. Ma siday u kala qur'aan akhris badan yihiinba? Ma siday u kala salaad badan yihiinba? Wuxuu rasuulku leeyahy sala allahu alayh waalih wasalam: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa.
Dadka waxa ugu iimaan badan mu'miniinta kuwooda ugu akhlaaq iyo dhaqan suuban ayaa ugu iimaan badan. Ka aan laga iimaan badnayni waa ka ugu akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Haddii aragto nin akhlaaqdiisa ay ku deeqdo, ogow iimaankiisuna sidaas leeg buu kaamil u yahay. Markaa micyaarka iyo miisaanka la miisaamaya waa miisaanka xagga dhaqanka. Waxaa kaloo inoo tilmaamay akhyaarnimadu inaanay wax kalaba ahayn. Waxaa kaluu rasuulku lahaa sala allahu aleyh wasalam, khiyaarukum axaasinukum akhlaaqa, kuwa idinku akhyaarsan ee idinku wanaagsani waa kuwa ugu dhaqanka wanaagsan. Waxaa kaloo uu tilmaamay maalinta qiyaame miisaanka maxaa cusleeya. Ila waxaynu ognahay miisaanka qiyaamuhu hadduu cuslaado khayrka iyo xasanaadku qofkaas waa badbaadaa, hadduu fududaadana waa kuwa halligma ee naarta ku dambeeya ayuu noqonaya. Sidaa ogeed maalinta qiyaame shay yar oo miisaanka ku cusleeya adduun iyo waxa kor yaallaba waad ka jecesha. Adduun iyo waxa kor yaallaba shay yaroo la yidhahdo miisaankaa lagugu daraya xasanaadka oo hoos kuugu sii rida aad iyo aad baad ugu jecesha. Marka acmaasha la miisaamayo maxaa ugu culus? Waxaa ugu culus dhaqan wanaagsan oo lagula dhaqmo Ilaahay iyo aadamihiisa iyo naftaada waad kula dhaqanto. Xadiis Abi Daawuud soo warinaya wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu aleyh wasalam, ma min shayin asqalu fi lmiisaan yowma alqiyaama min xusni alkhuluq. Ma jira wax ka miisaanka kaga culus maalinta qiyaame akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan. Marka qofkii dhaqanka wanaagsanaa miisaankiisu waa cuslaanaya, kii dhaqanku ka xumaana miisaankiisu waa fududaanaya. Haddii miisaanku fududaadana wax badan baa looga baqanaya, khatar badan baa ku soo fool leh, waayo Ilaahay baa sheegay faama man haqulat mawaasiinuh faulaa'ika hum almuflixuun. Kuwa liibaanay waa kuwa miisaankooda cuslaado. Walaalayaal, rasuulku sala allahu aleyh wasalam markau inoo tilmaamay in iimaanku kaamil ku noqonayo akhlaaq iyo dhaqan, miisaankana uu cuslaynayo, waxa kaluu inoo sheegay yuu rasuulku ugu jecelyahay sala allahu aleyh wasalam, yaa ugu agdhow oo maalinta qiyaame aan ka fogayn, kuwa ugu dhaqanka wanaagsan ee akhlaaqdooda ilaaliya, ee waxa ka soo fulaya ilaaliya, ee hadalladooda miisaama, ee ficilkooda dhowraa, kuwaasuu ugu jecel yahay uguna dhow. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam xadiis Tirmidi soo saarayo, ina min axabikum ilaya. Ila waxaynu wada doonaynaa inaynu rasuulka sala allahu aleyh wasalam ka wada ag dhowaano. Qof doonaya inuu ka fogaadaa ma jiro. In rasuulku ina jeclaado sala allahu aleyh wasalam wixii laynagu jeclaanaya waa kan: cidda aan idinku jecelay ee igu kiindhow maalinta qiyaame xagga fadhiga, axaasinukum akhlaaqa, waa kuwa idinku dhaqanka wanaagsan ayuunbaa agtayda laga helaya, kuwaasun baan ugu jecelahay. Qadiyadda dhaqanku wax sahlan maaha. Waxaa kaluu yidhi wa ina min abgadikum ilaya wa abcadakum minii majlisan, kuwa aan idinku necebahay, bal u fiirsanno, kuwa aan idinku necebay ee maalintaana ugu durugsani assarsaaruun, waa kuwa hadalka badan ee aan hadalkooda u meeqaandayin, wuxuu afkiisa ka soo saaraya aan eegin hadalkan ma Ilaahay baa ogol, ma Ilaahay baa jecel, miyuu Alle ka fogeynaya, miyuu u soo dhoweynayaa, maba u kala dayaba, waa soconaya, waa tog caadiya, wax alla wax afkiisa ku soo dhacaya war kama hayo. Assarsaaruun. Wlmutashadiquun, almutashadiquun waa kuwa iyaguna afka ku ballaadhiya hadalka ee isku daya kelimadiba kelmadday ka weyn tahay ayuu raadsanaya. Iyo almutafayqihuun, kuwa kibirka badan ee isla weyn. Saddexdaasaa igu fog buu leeyahay oo aan ugu necbay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaa dhaqan xumo waxay kaa durkinaysaa rasuulkaagii sala allahu aleyh wasalam, waxay ku nacsiinaysaa nebigaagii sala allahu aleyh wasalam. Marka waxa ugu qiimo badani waa inuu qofku dhaqankiisa ilaaliyo, hadduu magaalo joogo, hadduu miyi joogo, marka uu suuqa joogo, markuu masaajidka ku jiro, mar walba inuu dhaqanka ilaaliyo. Dhinac kale marka laga eego walaalayaal, dhaqankoo la hagaajiyo, akhlaaqdoo la wanaajiyaa waa dariiq aad u dhow oo u dhow xagga khayrka, waa toobiye, waa halka lagu kala dheereeyo. Bal xadiiska Abi Daawuud soo saarayo u fiirso. Waxau rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam, ina almu'mina layudriku bixusni khuluqi darajata asaa'imi alqaa'im. Qofka muuminka ahi dhaqanka wanaagsan wuxuu ku gaadhaa darajada uu ku gaadho kii weligii soomanaa, weligii salaad u taagnaa, darajada uu gaadho kana wuxuu ku gaadhay akhlaaq wanaagsan.
Macnaheedu waa maxay? Ninkani soom sunno ah ayuu soomanaa weligiiba muddo badan, soomkiisa aad u badnaa. Intay dadku wax cunayaan wuu soomanaa, intay hurdaan salaad buu u taagnaa. Kii noocaa ahaa ee daalay jidhkiina waa daalo, salaad buu u taagnaa, ee naftiina soom bay wixii ay cuni lahayd cabbi lahayd ka fogey. Halka uu gaadho oo darajo sare ah, kana wuxuu ku gaadhayaa soom kumuu gaadhin fara badan, salaad fara badan kumuu gaadhin. Muxuu ku gaadhay? Akhlaaq wanaagsan buu ku gaadhay. Marka waa dariiq toobiye ah. Kana waa soo wareegay, wakti badan bay ka qaadatay, hawl fara badan baa gaadhay, kana halkanunbuu ka baxay, kadibna isku darajay noqdeen. Waxay culimmadu isweydiiyaan, oo hadduu soom badan yahay oo salaad badan yahay haddana akhlaaq wanaagsan yahay, ka warran? Kaasi la mid maaha. Waxa weeya shaqo iyo shuqul toona kuma laha, aad buu uga durugsan yahay, cid gaadhaysana way yar tahay. Marka arrintu keliya ma aha uun salaad fara badan iyo qur'aan fara badan, ee waxa weeye in lagu daro dhaqan wanaagsanoo dabcigaaga iyo hadalkaaga iyo ficilkaagu noqdo mid dadka deeqa oo loo soo hiloobo oo loo soo dhowaado oo aan laga durkin oo aan laga dheeraanin ayay u baahan tahay. Ee mar kale rasuulkeena sala allahu aleyh wasalam waxaa la weydiiyey, dadka maxaa janno geliya, waxyaalaha ugu badan ee janno lagu helo, bal rasuul Allah noo sheeg. Maxaa loo weydiinayaa? Waxaa loo weydiinayaa in lagu dhaqmo, oo markay ogaadaan waxa ugu badan ee lagu galo inay sifadii la yimaadaan si ay u noqdaan kuwa iyaguna jannada gelaya. Maxaa ugu badan ee naar loo galaa? Iyana wuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Imaamu Tirmidi oo soo saaraya, Albaani xasan buu ka dhigay. Waxaa la weydiiyey akthar maa yudkhil innaasa aljanna, rasuul Allah, jannada dadka maxaa ugu badan ee geliya? Taqwa Allah, Ilaahay oo laga cabsadaa waa waxa ugu badan ee jannada geliya. Iyo maxay kale? Wa xusni alkhuluq, dhaqan wanaagsan iyo dabeecad suubanna iyana jannada way gelisaa. Labadaasaa ugu badan, taqwa Allah, alla ka cabsi oo ah maxay? Ilaahay oo si wacan loola dhaqmo, akhlaaq wanaagsan oo alla lagula dhaqmo, iyo dheganugeyl iyo weynayn iyo jeclaan Ilahay la jeceliyey, iyo dadka oo dhaqan wanaagsan lagula dhaqmo, jannada halkaasaa dadka gelisa inta badan. Maxaa dadka ugu badan ee naar geliya? Alfamu waalfarj. Rasuulku wuxu uhi afkaasaa dadka naar geliya. Afka waxaa u soo jiida naar afkaaga, afkaasoo la kaantarooli waayo oo wixii addoontaba aad ku dhawaaqdo, wixii addoontaba aad tidhaahdo ayaa naar kuu horseedaya oo madax madax kugu tuuraya. Iyo xubintaada taranka, cawradaadood ilaalin weydo oo xuma aad ka ilaalin weydaa, iyadoo naar bay ku horseedaysaa. Marka labana naar bay ku horseedayaan, labana jannay ku horseedayaan. Labada jannada ku horseedaya ayaa la rabaa inaanad daymo la'aanin, labada kalena aad ka ilaaliso, inta taagga aad ka fogaata ayaa la rabaa. Bal iska daaye, wuxuu rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam tilmaamay dadka cadiyadda iyo hibada iyo deeqda ugu weyne la siiyaaba inay tahay akhlaaq wanaagsan. Xadiiska Dabaraani baa soo saaraya iyo Abu Daawuud iyo keyrkiiba. Wuxuu rasuulku leeyahy sala allahu aleyh wasalam, ina annaasa lam yuctuu shay-an khayran min khuluqin xasan. Dadka hibada ugu weyne la siiyo iyo cadiyadda ugu weyne Ilaahay siiyaa waxa weeye dhaqan wanaagsan. Haddii Ilaahay dhaqan wanaagsan uu ku siiyo, wax kuu dambeeya, macnaha waxa weye jaa'isadii ugu weyneed, abaalmarintii ugu weyneed ayaad heshay, ee marnaba ha Kaahin, ha saluugi. Waxaa rasuulkeenu sala allahu alay wasalam tilmaamaya xadiis Adiyaaf Almukhtaar oo ku soo saarayo iyo Tabaraani iyo keyrkiiba, Abi Imaama warinaya. Wuxuu rasuulku leeyahy sala allahu aleyh wasalam, ana zaciimun bibeyti fii ramadi aljanna liman taraka almiraa. Waxaan u ballan qaadayaa buu rasuulku leeyahy, ballan zaciim, waxaan u ballan qaadayaa guri ku yaalla jannada daafaheeda qofkii ka taga miraaga iyo dooda, hadduu xataa xaq leeyahay aan doodin, markuu xaq leeyayu gar leeyahay dooda iskaba daayay, ka tanaasula. Waayo waxaad taqaanaan guryaha dadku markay dalxiisayaan ama markay doonaya iska nastaan, daafaha magaaladay ka dhistaan. Markaa rasuulku wuxuu leeyay sala allahu alay wasalam, guri daafaha jannada ku yaalla waxaan u ballan qaadayaa ka muranka iyo qarshashacda iska daaya, xataa hadduu gar leeyay oo uu saxan yahay uga tanaasulo, faraha ka qaada, guri noocaasa ayaan u damaano qaaday. Damaanadda rasuulkuna kama baxa sala allahu alay wasalam haddaynaan inagu ka bixin. Wa bibeyti fii wasati aljanna liman taraka alkadiba wain kaana maasixa. Qofkii beenta ka taga xataa markuu kaftamayo, ilan dadku way iska sahashadaan, marka uu kaftamayo waxaa laga yaaba xooga inuu ku daro, hadhowna yidhahdo waan kaftamayey, waan ilaaqtamayey, Hebel waxaanu lahayn, qofka tuur baanu lahayn, haddaa been buu sameeyey. Markaa rasuulku wuxu uhi qofka beenta ka taga xataa markuu kaftamayo, kaana waxaan u ballan qaadayaa guri ku yaalla bartanka jannada, faras magaalaha. Waayo dadku marna waxay xiiseeyaan bartamaha oo adeega iyo tegitaanka iyo soo noqoshada wax walba u sahlan yihiin markuu magaalada dhexdeeda degan yahay. Bartamaha jannada guri ku yaalla ayaan u ballan qaadayaa qofka beenta iska daaya xataa markuu kaftamayo. Wa bibeytin fii acla aljanna, halkaynu ujeednaana waata guri ku yaalla jannada halka ugu sarraysa ayaan u ballan qaadayaa liman xasuna khuluqu, qofka dhaqankiisu wanaagsanaado ee akhlaaqdiisa ka shaqeeya ee hagaajiya, guri halka jannada ugu sarraysa ah ayaan kaana u ballan qaadaya. Marka waxa weeyaan qofku, waxaana culimmadu yidhaahdaan qofkan akhlaaqdiisa wanaajiya halkii ugu sarraysay buu helay, labada kalena wuu helayaayo. Beentoo laga tagana waa akhlaaq wanaag, murankoo laga tagana waa akhlaaq wanaag, labadii guryo kale wuu helaya, saddexdaba isagaa helaya ayay yidhahdaan. Dhinac kale walaalayaal, rasuulkeena kariimkaa sala allahu caleyh wasalam waxa uu lahaa duco ina baray. Ducada ina baray waa maxay? Waa duco la yidhaahdo qofku markuu is arko, markuu muraayad isku arko, duca ayuu ina baray. Haddii aad muraayadba isku eegto ducay leedahay, in taqaanaana way yar tahay. Wuxuu rasuulku odhan jiray sala allahu caleyh wasalam: allaahumma xasanta khalqii faxasin khuluqii. Ilaahay oo midabkayga iyo muuqaalkayga wanaajisaye, akhlaaqdayda wanaaji. Kuwa kale wuxuu is arkay wejigiisii iyo sida Ilaahay u khalqay iyo sida Ilaahay u dhammaystiray, deetana suuraddiisii muuqatay ee ishu dadku ku dhacaysay waatana way fiicantay. Suurad kalea jirtuu leeyahay oo hoose oo ah akhlaaqdii. Ilaahay taana iyo hagaaji, marka aan noqdo nuurun calaa nuur, qof labadiiba isqaatay oo labadiiba ay wanaagsan yihiin aan noqdo. Waa marka qofkiis arko ee muraayadda iska eego ayuu odhanaya ducada. Mar kale rasuulkeena sala allahu caleyh wasalam wuxuu ka dhigayba akhlaaqda miisaanka dadka lagu miisaamo. Markuu qof soo doono qof dumara ee uu guur dalbado ee uu reer gabadh ka soo doono, maxaa lagu qiimeeya? Innagu way naqaanaa wax maanta lagu qiimeeyo. Horena wixii lagu qiimayn jiray waa laga sheekeeyaa. Intee buu geel leeyahay, farda muxuu leeyahay, reerkee buu ka dhashay, waa laga yaabaa inay horraysay oo berigii hore lagu qiimayn jiray. Iminkana miyuu Yurub ka yimi, miyuu baasaboorkii sitaa, mayuu Maraykan iyo meelaha miyuu soo maray, hanti muxuu leeyahay, soo maa intaasaa lagu qiimeeya. Muxuu haystaa, baqaara ma soo kala rogaa, qiimahaynu soona waa kaa. Yaa inaga yaqaana bal soo weydiiya, ma baryo reer laawa mise waa nin buuxa, wax noocaasa la qiimeeya. Kaanama qofka isaga la iibsanayo inaga soo eega. Xoolaha marka saylada la joogo waata dhabarka iyo meelaha la taabto, soo maa? Qofkii reerka soo dalbaday inan ka doonay waaba la tuujinaya, muxuu hayaa ya, soo maaha? Soo waa been, waa la miisaamaya, waa miisaan, miisaan baa la saaraya. Kaanama la rabo in isaga wax laga feento oo isaga qofkii uu yahay la cuni lahaa, maya, miisaan kalaa layna barayaa, kaynu leenay kan maaha, yanaan inxiraafin, miisaankeennu kaa maaha. Wuxuu rasuulku leeyahy sala allahu alay wasalam: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuh. Marka uu idiin yimaado midaad raalli ka tihiin diintiisa, siduu Ilaahay uga baqanayo, alla ka baqanaya, iyo akhlaaqdiisa, fazawijuuhu, guuriya. Qof alla ka baqad leh oo Ilaahay ka baqanaya hadduu idiin yimaado, gabadha u guuriya oo akhlaaqna leh. Waxay culimmadu yidhaahdaan alla ka baqadkiisu gabadhii baanu ku tacadiyey, oo markii uu maaragtay inta uu jecel yahay gabadha waa dhaqaya, hadduu garan waayana si qiimo leh oo sharaf leh ayay u kala dhaqaaqayaan, dhoqortaan ma aha la daadegaya oo wax walba qabsanaya oo aan jid iyo ceel loo saarayn oo weligii allihii aan la kala bixin maahee, Ilaahay buu ka baqanaya. Yumsik bimacruuf aw yusrix bimacruuf, wanaag buu ku haysanaya ama wanaag buu kusii daynaya. Intay la nooshahayna sharfid iyo wanaajin iyo qiimeyn iyo dallecid mooyaane looga baqan maayo wax kale. Waa laba shay oo uu ku ilaalinayo iyadii. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqa fazawijuuh, intaasun u eegaa layidhi, laakiin wax kaloo u eega lama odhanin. Ka hor iyo daba wareega oo xoolihiisa soo tirakooba, masakaad ka bixinaysa adug had xoolihiisa soo tirakoobaysa. Waxa weeyaan waa in la ogaado diintiisa iyo akhlaaqdiisa. Haddaad saa yeeli weydaan, ilaa tafcaluu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir buu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Haddaad saa yeeli weydaan fitnaduna way badanaysaa, Fasahaadkuna uu badanaya. Fasahaadku maxaa badinaya? Markaad xalaashii ilaaliso eed adkayso ee xalaashii aad ka dhigto dhababto ee saarto waxyaalo badan, xumaantaa fududaanaysa ee dadku way ku abuuran yihiin waxan. Markaa fasahaadka ayaa fidaya. Sidaa awgeed waxaa la yidhaahdaa waa laba kafadoodo. Xalaasha haddii aad hoos dhigto oo sahasho, xaaraantuna kor ba u baxaysa. Haddii aad xalaashii cirka ku laashana, maxaa hoos u dhacaya? Kafadii kale oo ah maxay? Xaaraantii baa hoos u dhacaysa. Marka waa lagu qiimeeya. Sidaa awgeed waxaa kaloo ogtay walaalayaal, ummaddan oo la halligay oo qaab aad u foolxun loo halligay. Ummadihii hore waa la halligi jiray, duufaan iyo dabayle iyo waxbaa lagu salligi jiray iyo qaylo. Ummad baa jirta adduunkaba laga jaray, dhulka inta saa loo gooyey ayaa kor loo qaaday. Waxaa loo dhoweeyey samaawaadka. Markii ayadooda cidoodii iyo diigagii qaylinaya eedamii la maqlay ayaa la soo afrogay. Intay soo socdeenna dhagax cadaaba lala dhacay. Ummadda saa loo galay waa ummadee? Waa ummadee ummadda saa loo galay? Waa qowmu Luut. Maxaa saa loogu galay? Gaalnimada waxay raacsadeen akhlaaq darro aad iyo aad u fara badan. Waa qoomkii adduunka soo maray ee ugu akhlaaqda darna. Marka lagu daro qolooyinkan xilligan jira iyagu magacyada ula baxay ee gaalada ah ee qawaaniintoodaba ku darsaday, baarlamaanada imika u fasaxeen kuwa noocaasee xumaanta sameeya, rag rag wax ka daya, wax walba u ogolaadeen. Waa qoomuluud sharciyeysan oo baarlamaana leh oo wax walba leh weeyi. Marka akhlaaqdu waa taa walaalayaal. Waxaynu mawduucan uga hadalnaynaa, waxaynu uga hadlaynaa ummaddeennu xilligan waxay maraysaa xilli akhlaaqdii aad looga fogaaday. Akhlaaq darro badan baa jirta oo meel walba dadku way isku murugsan yihin, madaxa iskula jiraan, dhankaad eegtaba meel alla meeshii waalidkii iyo waladkii ayaan kala baxayn. Markay akhlaaqdii carruurtu xumaatay, dhigaa iskula jira oo dheg isu dhigayn oon is aqbalayn. Waxa weeyaan gabadhii iyo ninkeedii waa sidaasi leeg, iyaguna maamaabaabay ula baxeenba. Colla maaha, nabadna maaha, waa akhlaaq darro un laba dhinacba, waa akhlaaq darro laba dhinac ka timi. Ardayga iyo macallinka iyana akhlaaq darro badan baa ka dhaxaysa. Marka la isugu yimaado meelaha basaska, wadinka arkay dadku waxa weeyaan qof qof bun ka dhimaya iyo qof u dul qaadanaya iyo midka kale maarata iska cafiyaya aad ba u yar tahay. Kaanamaa la yidhi mid walba xaqaa gacantaada ku gooso. Akhlaaq darro badan baa jirta. Ilaa masaajidka marka la soo galo way naga soo daba gashaa. Markaasaa laga yaaba qofka isagoo tiri safka hore u soo bax inuu daalacba kuu raaco ama soo durug, inaanaydaan kala bixinba waa suurtagal. Dhankii loo dayaba sahlanaantii, kibir la'aantii, runtii, ammaanadii, cafiskii, dulqaadkii, waxyaalihii oo dhani aad bay u soo urureen. Dhinac kale walaalayaal waxaanu u soo qaadanay, dadku waxay u qaateen laba si uun u kala go'an, cibaadaadkii iyo akhlaaqdii. Markuu masaajidka joogo waa wanaagsan yahay, dabcigiisu waa fiican yahay, wuu dadaalayaa, ilaahay buu ka baqanayaa. Kadinka markuu ka soo baxana kiiba maaha. Laakiin shareecaduna waxay tusaa, waxay ina bartay inay isku xidhan yihiin oo salaadii iyo akhlaaqdu isku xidhan yihiin, soonkii iyo akhlaaqdu isku xidhan yihiin, sakadii iyo akhlaaqdu isku xidhan yihiin, xajkii iyo akhlaaqdu isku xidhan yihiin. Si yaroo kooban baynu u odhanaynaa salaada. Ilaahay wuxuu ina baray ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Haddaad salaada ilaaliso oo sideedii aad u tukato, xumaanta afka iyo xumaanta ficilkaba way kaa ilaalinaysaa. Iyadaa markaa akhlaaqdaada toosinaysa, iyadaa habaynaysa, waxaad odhan lahayd iyadaa hagaysa. Soonkuna waa la midoo rasuulku wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, fa idaa kaana yowmu sawmi axadikum, markuu midkiin soomayey, falaa yarfus, hadal xun yaanu ku dhawaaqin, walaa yaskhab, yaanu meelaha ka qaylqaylinin, walaa yafsuq, ficil xun oo faasiqna ayuu loo imanin. Walaag waa afkii xumaa iyo qayladii iyo ficil xumadii, soonkii baa ilaalinaya. Fain saabahu axadun aw qaatala, haddii qofku wacaayo ama uu kula dagaalamana, hee, falyaqul inii saa'im, waxaad tidhaahdaa waan soomanahay, waan iska abhi. Waxaad ku abhinaysaa waan soomanay, soom baa iga kaa hortaagan, dee adiguna soonku aan ku joojiyo. Waa qofku marka uu ugu dabeecad wanaagsan yahay waa marka uu soomayey. Ma aha inta markuu soomayey ee uu gaajoodo inay noqoto xilliga ugu dabeecad xunye ee ugu xanaaq badan yahay ee ilmaha u soo dhawaana eriyo, qofkii dantiisa soo gala aan la kala saarin. Ma aha xilligaas, waa xilliga la rabay inuu ugu sahlanaado uguna deganaado. Sakaduna waa la midoo ilahay baa wuxu uhi khud min amwaalihim sadaqatun tutahhiruhum wa tusakiihim. Akhlaaqda way wanaajisaayo way jafjaftaa, waayo qofku markuu saka bixinayo naxariis buu yeelanaya, miskiinku u naxariisanaya, naxariistuna akhlaaqday ka mid tahy.
Hadal wanaagsan buu odhanaya, wuu yeedhay, waxbuu siinaya. Waxsiintuna waa karam oo waa deeqoo akhlaaqday ka mid tahay. Xajkana hadalkiisa badaa. Xajka waxaa la yidhaahdaa waa madrasada akhlaaqda, waa barta akhlaaqda lagu bartoba. Akhlaaqda haddaan cidlo ku noolay oon barto dulqaadka lay dhigo, oo lay dhigo sabirka, oo lay dhigo maxaan ku dhahdaa ammaanada, oon cidlo joogo, kayn cidlo ah yaan ka dulqaataa, cidba isma aragne, yaan cafiya, cidi waa uga qaldantee. Laakiin markay dadku bataan, masalan qofku markuu xajo dhowr milyan buu la xajaya, suuliga markuu islaa gal kuyuu buu gelaya, sabirkii buu baranaya. Masaajidka markuu gelayo cidhiiri buu ku gelaya, waa inuu dulqaad yeeshaa. Hadduu dabeecad xun yahay maba geli karaba, dadka islaynaya. Markuu ka soo baxayo saas le cuntada kuyuba, meel walba waa cidhiidhi. Sabirka, dulqaadka, cafiga, naxariista, hadalka wanaagsan, karamka, isasaamaxaadda waxaa lagu bartaa xajkaa lagu bartaa. Qof aan teginaa waa kii ninkii Soomaaliyeed markuu ka yaabay ee dhan walba loo jiiday ee dhan walba loo maray, ay wuxuu waryaadhaheen war raggay naga raba, sanadka dambe soo xajiyi doonaa, sanadka dambe soo xasine, raggay naga celiyey. Waxa weeyaan akhlaaqdii baa lagu baranaya inaad ka joogsato walaalka, inaad sugto, inaad u dhibirsanaato ayaa la rabaa in la barto. Ugu dambeyn walaalayaal, akhlaaqdeennii suubanayd sibaa loo dhacay, waayo wax walba oo la iska dhacaa. Haddii xoola lagaa dhaco si unbaa laga yaaba in Ilahay kuugu cawilo, laakiin dhaqanka marka la iska sideedii ismanay bedelin, wax tagyiiroo ku dhacayna haweenaad tami jirto. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu in badan isku celcelino akhlaaqda iyo dhaqanka. Waxaynu walaalayaal kusoo gebagabaynaynaa wax walbaaba arkaan bay leeyihin, rukunno. Guri marka hadday hayso tiirarka iyo rukunada laga adkeeya. Akhlaaqdu waa laba: akhlaaqda wanaagsan iyo ta xun. Ta xun waxay leedahay rukumo, ta wanaagsanna rukumay leedahay. Arkaan alakhlaaqi sayi'a, arkaanta akhlaaqda waa xumi afar rukun bay ku taagantay, ta wanaagsanna afar rukun bay ku taagantay. Akhlaaqda xumi afarta rukunay leedahay waxaa hoos yimaada dhammaan akhlaaqda liidata iyo dhaqamada xunxun oo dhani afartaasay ka farcamaan. Waa aljahl, aqoon darrada, iyo addulm, dulmiga, iyo ashahwa, waxaa la dhahda shahwada, iyo alghadab, cadhada. Afartaa weeye. Afartaasaa waxaa ka farcamaa dhammaan akhlaaqda xun oo dhan. Jahliga, inaad garan weydo Ilaahay subxaana wa tacaala, baran weydo oo nebigaaga baran weydo sala allahu aleyh wasalam, oo aad diinta baran weydo, akhlaaqda wanaagsan baran weydo. Aqoon darradu waa akhlaaq xun weeyaan, waa ta koobaad. Adulm, inaad dulmi samayso oo naftaada aad dulmidid, khalqiga kale aad dulmido, Ilaahayna aad dulmido. Ashahwa waa damaca iyo hunguriga weeyi. Hunguri, wax alla wixii aad hungurayso oo dhan baa la ydhaha. Inaad hungurayso xumaanta, inaad xaaraanta hungurayso, inaad macadala khiyaamada hunguri, ashahwa, hunguri oo dhan, wixii hunguri ku shaqa leh ashahwa ayaa la ydhaha. Iyo alghadab, cadhada, oo cadhaduna waa waxyaalaha ugu daranoo qofku haddii uu wax dilo iyo hadduu wax dhaawaco, hadduu meelka dhex sameeyo, cid caayo, hadduu xaaskiisa furo, hadduu ka sameeyo, inta badan waxaa ku kalifaa waa cadho. Wuxuu leeya ismaan ogeyn, wax allo waxaan lahaaba ismaan kala garanayn, gooraan dhiig iyo dhooboba kala jebiyey ayuun baan is ogaaday oo miyaad waallayd. Cadhadiisu waalli bay noqonaysaa. Afartaas waxay u yihiin akhlaaqda xunxun ayay rukumooyin. Akhlaaqda wanaagsanna afar rukun bay leedahay. Asabr, adkaysiga, inaad adkaysato oo daacada Ilaahay ku adkaysato, macaasida aad ka adkaysato, qadarka Ilaahay keenana aad ku adkaysato. Iyo alcifa, dhowrsoonaanta, xaaraanta inaad ka dhowrsoonaato, dadka in la su'aasoo la baryotomana inaad ka dhowrsoonaato. Dhowrsoonaan oo dhanna waa ta labaad. Ashajaaca, geesinimada, waa akhlaaqteeda saddexaad, waa tiir muhiima oonu arki doono. Iyo alcadl, cadaaladda, qofki inuu cadaaladda yaqaanaa waa shay daruuriya. Marka walaalayaal, akhlaaqda wanaagsani arkaantaasay leedahay tiirarka, waxyaalo badan baa ka farcama, akhlaaqda xunna waa taa. Insha allahu waxaynu qaadan doonaa maalinba mid ka mida akhlaaqdii nabigeena sala allahu alay wasalam. Ilahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay akhlaaqda wanaagsan inagu toosiyo, Ilahay akhlaaqda wanaagsan inagu dilo oo aynagu nooleeyo. Ilahay diinteenna kuwa ku dhaqma Allah inaga yeelo. Ilahay qaar soonkooda iyo salaadooda iyo ducadooda wala aqbala Allah inaga yeelo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Rabbana laa tuzig qulubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lillah.